Gabadhani ninkeeda social media oo dhan haysta. Qiso dheer wey qisada dhex marte. Ninkan xabadaa ku dhacday baa la yidhi. Intaan ogeyn baan u sheegayaa. Dhabarkay xabad kaga dhacday, wuu dhaqaaqi waayey. Muuqaalo iska soo duubi jiray baa la yidhi, asoo taahayuu dhahaya saxarada gurigay ii taallaa.
Waxaan idin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysa taa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu dhahay iyo sida idinku qaatay horta labay kala tahay. Aniga waxaan ka yimid wadan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Channelka channelkiina waa kusoo dhawaada. Subscribe noo saar, like noo saar, halkan si wax walba ugula socotiin. Ee lamaanahan social media wareegayay ee maalmahan la hadal hayay baa rabaa inaan fariin yar ugu diro, aniga ra'yigeeda aan ka dhiibto. Soo dhawaada. Horta lamaanahan waa lamaano isku soo samray oo xaalkooda oo la wada ogaa, maxaa yeelay bilooyin ka hor wiilkan wuxuu ahaa wiil iska dhaawacan oo dhaawac ah oo naafo ayuu ahaa. Weliba muuqaalo waxaa jirta gabadha ayadoo weliba bahalka wajarka ku wareejinayso oo social media la wareejinayay. Ugu dambeyn maanta wiilkaas shalay asagoo xaaladaas ku jiray, maanta ugu dambeyn wuu caafimaaday. Markuu caafimaaday ee yacni asaga xaalad fiican uu soo gaaray, gabadhi baa yacni xoogoo xanuun soo gaaray. Gabadhi markuu xanuun soo gaaray, ayadoo shalay ugu soo sabartay, gabadhii waxay tiray yacni xanuunka dhankeeda ayuu ka jiraa oo ninkan cilada asaga xaggiisa maaha. Markuu yacni asaga ogaaday inay gabadha xanuunsan tahay, wuxuu yidhi naag kale baan kula guursanayaa. Inta ugu badan dadka taageerayay shalay taageernimadu way kala laabteen. Marka sababtay ugula laabteen waxay tahay qof shalay kusoo garab qabtay adigoo xanuunsanaa, adigoo yacni sidaan ahaa, marxalad xun ku jiray, qof kuu soo samray oo waqti iyo juhdi kuu soo bixiyey oo meel walba kula tagayey oo saxaraha kaa qaadayay oo wax walba kuu sameynayay, maanta markii cilad yar yacni oo qofkan ku aragtay miyaad ka tagi kartaa? Dadka inta ugu badan taageernimadu way kala laabteen. Marka lamaanaha social media la wareejinayay, la hadal hayay, bal adiga fikirkaada nala wadaag. Inkastoo labadooda isla soo jabhadeeyeen, haddana maanta weliba isla sii joogaan, laakiin si asaga wuxuu sheegay inuu naag kale ka daba keeni doono. Inkastoo ragga Ilaahay afar uu u baneeyey, laakiin asaga mar buu Ilaah u baneeyey afar inay guursadaan. Laakiin wiilkan abaalkii shalay gabadhan ay u samaysay, run ahaantii markaa fikirkeeda kala baxo halkan, yacni arrinkii yacni abaalkii shalay u samaysay ma uusan u gudin.
Mid ayaan idiin sheegaa, nolosha bini-aadanka horta reaction waa la bixiyaa, ma xumo, waan arkaa in la bixiyo, laakiin reaction qaldanaa bixinoosiin. Qof iska oyso boga tutumato tirahda alla gabadhan waa baadilay, alla waa abuse garee baayey, inaad dhahdiin waa ku qaldantihiin. Laano cid ama abuse garey karto, cidnii ma bahdili karto, ma fahanteen? Shalay Maxamed anigaa jooskeyga ku raacay, maantana anaa jooskeyga kula joogo. Haddaan waa xanuunsanaa idin dhaho, dhibkaasaa ila soo dirsa aa idin dhahane, ma aha yacni inaa waxyaaba qaldanka kala sheegtiin. Marna aa dhahdiin isagaa diloo dhabarka ka gooyay, qaaditiisay ku dhibtootay. Waa micnadaadi. Maxaa idinka qaldan? Reactionka dhan waa idinka qaldan yahay. Haddana mid kaleeto, gabadha 10 sano isqabaan, waxma isku dhalin. 10 sano maxaa waqti la iskaga ridaa, la iskaga dhuminaa, la isku bahdilaha? Allah, maxaa idinka qaldan? Horta ubadkan Ilaaha bixiyo, caafimaadkan Ilaaha bixiyo. Aniga waxaan idin dhahaa tuboolina iga xirxiran bes, wax waa laga qaban karaa, wax qabasho la-aan ma jirto. Inaan dal horumarsan tago aan kasoo faa'iideysto.
Dadaal xumona ma jirto.
Dadaal xumona ma jirto. Hadda inta qarashoon hayo waa ku bixiya inaan isbitaalka daba wareego oo waxbana iisoo siyaadin. Cidda aqbalaysa aqbasha, cidda diidaysa ha diisto. Marka mid ha idinka dhaadhacsanaato, gabadha af Soomaali ma taqaano, ninkaa wax walba sameeyo, meeshuu soo fadhiisiyaa, xoog buu ku abuse gareeyaa. Alla baayee, gabadha maan kasoo wadno ka doonano. Yaa ka doonan kartii? Shalay idink maa igu dartaa markaa soo doonaysiin, mase idinkaa ay dhasheen? Inaad kelmad fiican sadaqaystiin way fiican tahay. Alkalmatu tayib sadaqa. Allah, allahuma inni saim, waa soomana inaan ku fogaada marabo. Naa ba'daya quruntoo iskaga soo tag, maskiinka waa ku agyaabtee. Naa wuu ku abuse gareeya, naa indhaha gelinaa kusoo istaagta, naa indhaha kan waay. Aniga qalbigay wuxuu ku jira anaa og, caloosheedan wuxuu ku jira anaa og. Qofta marka waa xanuunsantaha la dhahane, marnaba idoo faraxsan kuuma imaanayso. Taas niyadda ku haaya, farxad ma kula soo hor istaagayso qofta, laanna qofta waxay ka fikirtaa culeysada haysto iyo dhibaatada haysato. Marka aniga maadaama idin dhaha waa xanuunsanahay, yacni Ilaahay ku caafiya idinku filan inaa dhahdiin. Mashquulka daaya, xaaladeennana anaga Ilaahana siiyey wax alaal waxaan ku suganahay.
Haddana insha Allah biidnillah waxaa rajeynaya Ilaahay waa awoodaa far iyo suul inuu inta iga baaba'asho saa raba aan helo. Ilaahana ka baryaa, bil barkeysanaa lagu jiraa. Maxamedna xaaladiisa qofaan aqaanin ba reaction qaldan ay ka bixinay. Qaraxi soo boo dhaawacmay, intaasoo sano oo jiifiya istaal isoo yaalay, gabadhaaneti ay soo wacatay, ay u timid, iska soo kor tuurtay. Waxyaabahaasaa wadiin wax micna daraa, ma fahanti? Uma mashquulsan aane noloshaada wado. Waxaan kuu sheegay dhegeysto, wixii ku anfac kala bax, waxaan ku anficina ka tag, ma fahantiin? Waayeelada daalan oo inta guryahooda soo gubteen oo odayaashooda kala tageen oo rafaadsan oo dhibaataysan oo daalan, aniga reaction ma iga dhiiban karaan, ma fahantiin? Marka caadiska dhiga, gurigeed oo dhisnaanayan taladeedu ku dhisnaana, hadduu inuu dumana taladeedu ku dumaa, tiina ku dumi maayo. Marka waad mahadsantihiin, Ramadaan wanaagsan. Allahuma innii saahim. Waa soomanaha, inaan idinku fogaadana ma doonayo, inaan idinka jafana ma doonayo.
Maalin wanaagsan.
Laano dembi kuma lihi, waxaan sheegaa wax runaa idin sheegaa, ma fahanteen? Marka maalin wanaagsan.
Gabadhaani ninkeeda social media oo dhan haysta. Qiso dheer wey qisada dhex marte. Ninkan xabadaa ku dhacday baa la yidhi. Intaan ogeyn baan u sheegayaa. Dhabarkii xabad kaga dhacday, wuu dhaqaaqi waayey. Muuqaalo iska soo duubi jiray baa la yidhi, asoo taahayuu dhahaya: "Saxarada gurigaygii taallaa, waxaan cuna ma haysto, qof saxarada iga qaadaya ma jirto," soo dhahaya. "Waa lay gooye, waa lay xumeeyaa," soo dhahaya. Gabadhaanay isbarteen baa la yidhi, Sacuudi Carabiga ku nool, iska shaqaysataa. Way u timi, way guursadeen, alxamdulilah, guurka Allah hayeeye. Kadib ninkii sidii hore wuu dhaamaaya, alxamdulilah, maanta waa kaa, waa arkaysaan, shalayna waa soo aragteen. Kadib wuxuu sameeyaa baa la yidhi, wuxuubu taagan yahay gabadha muuqaal isla soo duubeene, gabadhii baan rabaa inaan la guursado. Gabadhii koolkoolin jirtay, rogrogi jirtay, saxarada ka qaadi jirtay, rafaadka, daxshiga, wareerka la qaybsatay buu leeyahay naag labaadaan la guursanayaa. Waa sax, diinteena afar bay noo banaysay, laakiin goormay afarta kuu banaysay? Goormay afarta kuu banaysay? Ninkan muuqaalkayga gaadhsiiya. Saaxiib, abaal raag rag baa leh baa la yidhi, laakiin gabadhan abaalkeeda ma aadan gelin. Gabadha dhakhtar baan geeyey, waan baaray cilladda, waxaa ogaanay inay iyada xaggeeda ay tahay, xaajo rageed maaha. Gabadhaani hadday ayadu adoo xaaladdii aad ogeyd kugu guursatay, ayadoo heli karta wiil laxaadkiisa u dhammaystiran yahay oo dhexda xiranaya, ayadoo heli karta, war adigu ma kuu timi waryaa? Maanta markaa caafimaadana maxaad leedahay? Naa kalean la guursanayaa. Abaal aad leedahayna ma lahan, wallaahi abaal ma lihid, oo bilaahi abaal ma lihid. Walaashay, annagaa kaa raaligelinayna. Maa iska sugtid owlaadda Allah bixiye? Maa sabartid? Yaa beri ka maalin inuu Ilaahay kugu arsaaqaa dhici karta, iyada ruuxeed inuu Ilaahay kugu arsaaqe, caloosha owlaad u geliyaa dhici kartee. Wallaahi bilaahi talaahi saaxib, waana ceebaysaniyow, raggii waa ceebaysay maanta. Caawo meel kasta annagaa nala yaa, annagii baa caawo meel kasta nala jarjarayaa. Walaashay, raali noqo, xaajo rageed kuma dhaqmin ninkaan. Abaalkii aa gashatayna kuuma gudin. Ani runtaa igu imaanaysaa. Waraa gabadhaada hayso, gabadhaada dhowr, gabadhaada qalbigeeda ilaali, wada jooga. Shaygu ugu qaalisan dunida waa sax owlaad weeyaan, laakiin haddaad sabarto, ayada qalbigeeda ilaaliso oo aad dhoorto, yaa wallaahi oo bilaahi watallaahi owlaad way imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaah baana kugu arsaaqaa, Ilaahay gacmaha u horsi. Dhakhaatiir waxay kuu sheegtay haba aamininba, Ilaah baa adigu maamula, ayadana Ilaah baa maamula, awlaaddana Ilaah baa siin kara, Ilaah baana u diidi kara. Taa keliya aamin. Waraad baa idin salaamaya, nabaday.